أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. إن شر الدواب waxa socda ee arlada korkeeda ku socda waxa ugu shar badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa assumu kuwa dhagalayaasha macnaha ee aan waxba xaqa, albukmu kuwa aflaawayaasha ah weeye, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin xaqa iyo waxa. Walow calima allaahu Ilaahay hadduu og yahay fiihim iyaga khayran wanaag la asmacahum wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum hadduu maqashiiyana latawallow way jeedsan lahaayeen, walxaal hum iyagu mucriduuna kuwii jeedsanaya oo xaqa ka jeedsanaya ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa waxyaalaha arlada korkeeda ku socda ee makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan kuwa xaqa aan maqal, xaqana aan ku hadlin. Afkooda xaq kama soo baxo, dhagahooduna xaq ma maqlaan, indhahooduna xaq ma arkaan. Kuwa iyagaa baa kuwa Ilahay markuu tilmaamayo uu ku yidhi: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaasu waa xoolahoo kaluu yidhi, bal xoolahaba dhaamo. Xoolaha wixii loo abuuray way yaqaanaan. Sucu inuu ilmihiisa ilmaha kale ka garto, cawska iyo biyaha cunaa loogu talagalay, intiina wuu yaqaanaa. Laakiin dadka iyaga wixii loo abuuray adduunyadaba loo keenay maxay ahayd? Inay Ilaahay caabudaan. Ma ogola, Ilaahay ma caabudayaan. Maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Wax kaloo dan aho loo keenay male. Wixii loo keenay way diideen. Laakiin xayawaanka kale iyo cayayaanka yararka ee dhulka socda, mid walba wixii loo abuuray way garanhayaan, wayna yeelaan. Marka kuwana waa xoolahoo kale lay, bal xoolahaaba dhaama. Xooluhu maxaa yeelay wixii loo abuuray, Nabigu waa kii yidhi dadka gaadiidka dameeraha iyo waxaa alaabta ku qaataan ee kareetooyin kale, dameeraha korkooda intaad ku fadhiisataan ha ku sheekaysan inuu yidhi. Maxaa yeelay ruba nin wax saaran badana oo midkuu saaran yahayba uu ka khayr badan yahay. Kan aad saarantaha waa la arkaa inuu kaa khayr badan yahay. Maxaa yeelay isagoo amarkii Ilahay wuu qaatay, wixii laga rabo o dhan wuu yeelay, adi laakiin amarkii Ilaahay baa diiday. Sidaa daraaddeed in korkooda lagu sheekaysto lama ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu khayr ku ogaan lahaana Ilaahay wuu fahansiin lahaa, wuu maqashiin lahaa way xaqa ee wax khayr aaba ku jirin. Xaqa markay arkaanna way ka jeedsadaan wey. Ina shara dawaabi waxa socda waxa ugu shar badan cind Allaahi Ilaahay agtiisa assumu kuwa dhagalayaashaa weeye een xaqa aan maqlaynin, albuknu kuwa aflaawayaashaa weeye een xaqa ku hadlaynin, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna waxba garanaynin. Walow calima allaahu Ilaahay hadduu ogaado fiihim iyaga khayran wanaag la asmacahum waa maqashiin lahaa. Walow asmacahum hadduu maqashiiyana latawallow way jeedsan lahaayeen, walxaal hum iyagu mucriduuna kuwii jeedsanaya yihiin. Xaqa markii macnaha waxaa weeye xaqa mana maqlaan, hadday maqlaanna ma qaataan wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahi iyo walirasuuli rasuulka, idaa waqtigii dacaakum uu idinku yeedho limaa yuxyiikum wixii idin noolayni oo noloshiinu ku jirto. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu teedo bayna almari ruuxa dhexdiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu shani annahu Ilaahay ilayhi xaggiisa uun tuxsharuuna in la idiin soo kulmin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo kuwa ehluliimaanka la hadlaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba hadday idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto, wanaaggiinu ku jiro. Maxaa yeelay noloshiina nabiga nin saxaabada ka mida oo la yidhaha Abi Saciid bin Macla yuu nabigu maalin u yeedhay. Nabiga agtiisa soo maray, markaasuu u yeedhay. Ninkana wuu tukanayo, salaad buu taagnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waan kuu yeedhay, maxaad iigu ima weyday? Maa manacaka an taatiinii? Alam yaqul illaahu tacaala, miyuuse Ilaahay dhihin buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War hadduu Ilaahay iyo calaa rasuulkiisa iyo Ilaahay ajiiba hadduu idinku yeedho wax noloshiinna ah. Markaasaan idhi buyi rasuulka Ilaahay, waan tukanahay, waxaan ku barahayaa buu yihi suuradda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn, la ucallimaka acdama suuratin fi lqur'aan. Nabigu markuu damca inuu ka baxo masaajidka, inuu meeshii ka baxo, Yuu ninkii gacanta qabta, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtay suuradda Qur-aanka ugu weyn inaad shigi." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Wey waa suuradda Faatixada. Qur-aanka markii la dhahiyo sabcu lmathaani, waa toddobadii aayadood soo noqnoqonaysay. Shanta salaadoodba way soo noqotaa. Salaad kastoo tukanayso oo Faatixa lagu aqrin, waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed waa Qur-aanka iyadaa ugu, waa umul Qur-aanna waa la yidhaahaa, Qur-aanka suuradda ugu fadli badan guud ahaanna waa la yidhaha. Aayad haddii la dhaho, aayad kursida ugu fadli badan. Suurad haddii la dhaho, suuratulfaatixa ugu badan, macnaa ugu fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu teedaa kala dhex galaa ruuxa iyo qalbigiisa, macnaa yaxuulu bayna almu'mini wa bayna alkufri, iimaanka iyo gaalnimadu kala dhex gala, gaalnimada iyo iimaanka. Macnaa waxaa weeye laa yuuminu walaa yakfur ilaa biidnihi. Ruuxu iimaan ma yeesho mana gaalooba ilaa Ilahay idankiisa mooyeen, ilaa Ilahay doonad. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu badeli jiray, badin jiray oo ducooyinkiisa ugu badnaa, xadiidkii Anas bin Malik, manaa wuxuu aada u badin jiray: "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika." Allaha quluubta bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbigayga diinta Islaamka ku sug. Macnaha waxaa weeye, saxaabadu marka waxay weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, ma qalbiganaga markii aan hanuunay oon ku rumaynay oon Alla rumaynay oon kitaabka Ilaahay raacnay, miyaa waxaad ka cabsanaysaa qalbiganagu inuu isbedelo?" Nabigu nacam buu ku yidhi: "Ina alquluuba bayna isbicayni min asaabic illah." Qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay dhexdooda ah. Yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu rabu u gediyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gedgedin karaa. Marka waxaa weeye xadiidkii kale oo Imaamu cala Axmed uu soo saaro, cala uu warin jiray Nawaas binu Samcaan, wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka maqlay: "Maa min qalbin ilaa wahuwa bayna asbicayni min asaabici araxmaani." Qalbi ma jira ruux bini aadana ku jira ilaa Ilaahay laba farood oo farihiisa ka miduu ku dhex jira. Faraha Ilaahay nooci yihiin isagaa garanaya. Idaa shaa an yuqiimahu aqaamahu. Hadduu Ilaahay rabo inuu toosiyo, wuu toosin. Hadduu rabo inuu leexiyana, wuu leexin. Siduu rabo Ilahay yeeli karaa. Sidaa daraaddeed yuu nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta Islaamka ku sug. Waxaa kale miisaanka acmaasha lagu miisaano, isagana gacanta Allaha Raxmaanku ku jiraa. Ilaahay baa kor u qaada, hoosna u dhiga. Ilaahay oo miisaankayga hoos ha u dhigin, Ilaahay oo kor yeel, oo camalkayga wanaagsan camalkayga xunkii ka bata mar walba ka dhig. Taana waxaa weeye Umu Salama waxay leedahay, radia Allahu canha, nabiga ducadiisa waxaa macnaa waxaa weeye nabiga ducooyinkiisa ugu badbadan: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Markaasaa waxaa idhi, bay tidhi, "Yaa Rasuul Allahi, aw ilquluubi, macnaa waxaa weeye ina alquluuba la tuqlab, qalbiga ma la bedelaa?" Nacam, maa khalaqa Allahu min basharin min bani Aadam ilaa ana qalbahu bayna asbacayni min asaabici illahi bi. Ma jiro macnaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa ruuxa ugu dambeeya bini aadamka laga gaaro, qalbigiisa ilaa laba farood oo Ilaahay farihiisa ka miduu ku dhex jiraa buu yidhi. Hadduu rabana Ilaahay wuu toosin, hadduu rabana Ilaahay wuu leexin. Fanasalu llaha rabbana anlaa yuziiqa quluubana bacda id hadaana. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbiganaga inuusan leexinin markuu hanuuniyey ka bacdi. Wanasaluhu, buu yidhi nabigu, ay lanaa ay min ladunhu, inuu agtiisa nooga hibaayo raxma, naxariis. Isagaa wax hibeeye oo wax bixiye. Macnaha waxaa weeye gabadha Umu Salama le waxay ku tiri nabiga markuu intaa yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ducaa i bar aan Ilaahay ku barya aniga mar walba." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Ducada yartaa Ilaahay ku barya mar walba. Waxaad tidhaahaa: Allaahuma rabba nabiyi Muxamed ikfir lii dembi." Ilaahay Nabi Maxamed nabiga ka dhigayow, Ilaahay ow ii dambi dhaaf. Waadhab gayda qalbii, qalbigayga xiqdigiisana tagsii. Waajirnii min mudilaati alfitan, fitooyinka dhacaayana Ilaahayow macnaa waxaa weeye iga badbaadi. Maa axyaytanii, intaan noolahay fidooyinka dhaca adduunyada ka dhacana Ilaahu iga badbaadi. Ducadaasuu baray nabigu gabadha layaa Umu Salama ee xaaskiisa ahayd yuu nabigu baray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahay iyo walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum hadduu idinku yeedho, limaa shay yuxyiikum idin noolayn oo noloshiinu ku jirto. Waclamu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu teedo kala dhex galo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu shaani ilayhi ila Allahi un tuxsharuuna in laydiin soo xaadirin. Wataquu ka cabsada fitnatan fitno laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka mida khaasatan kelinimo. Waclamuu waxaad ogaataan an Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay dara tahay inuu yahay. Ilaahay wuxuu uga digahayaa dadka, macnaha waxaa weeye inay ka digtoonaadaan fitnada iyo xumaatada.
Iyo macsiyada iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Dhibaatada iyada ahee lala yimaadee macsiyadu ay ka mid tahay, Ilahay amarkiisaoo la jebiyaa, dhibaatada iyadaa markay timaado, ma intii dhibaatada keentay keliya ku dhici? May, dadka o dhan bay ku dhici. Idaa nazalat ilbalaau camat aalix wasaalix baa la yidhaha. Balaayadu markay timaado, ninka xun iyo ninka wanaagsan labada way ku dhici. Sidaa daraaddeed ninka xun markuu xumaatada suubinayo in laga qabtaa la rabaa oo la dhaho. Wuxuu leeyahay Zubayr binu Cawaam, saxaabigii qiimaha badnaa, wuxuu yidhi aayaddan markii hore ma anaan moodaynin buy annaga dhexdanada fidno ka dhici doonta, inay annaga macnaa nacamimi doonto maanaan ogeyn buy. Laakiin aayaddu annagayba naga hadlaysa. Aayaddu ragga ay ka hadlaysa waxaaba ka midu yidhi aniga Zubayra, Cali bin Abi Taalib, Camaar binu Yasaar, Dalxa. Anaa ragga ay ka hadlaysa waa kuwa maxaa waqcatuljamal, dagaalkii Caaisha ay hogaaminaysay ee saxaabadu ay isku laysay. Raggii dagaalkii Beder wada galay ee dagaalkii Beder nabiga kula wada jiray yaa iska hor yimid, dagaal iskaga hor yimid. Qolana Cali bay taageertay, qolana Caaishay taageertay. Qoladii Caaisha taageertay Zubayr baa ka mid ahaa qoladii Caaisha raacday. Macnaha waxaa weeye dagaalka way saxaabada dhexdeedii baa yaa dagaal fidnadii la sheegahayay buu yidhi. Maanaan moodaynin buu yidhi Zubayr fidnada iyadaa in annaga aayaddan ay lug nagu leedahay, laakiin waxaan ogaaday bu dadka lagu wadaba inaan annaga nahay. Fidnadii baa annaga inagu dhacdu yidhi. Saxaabadii waa islaayay, saxaabadii waa weynayd ee weliba dagaalkii Beder wada galay, raggii qiimaha badan, casharatu lmubashiriin biljanna, yaa dagaal iskaga hor yimid. Cali bin Abi Taalib iyo waxaa iska hor yimid iyo Zubayr yaa dagaalkii iskaga hor yimid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fidnadu hadday timaado sideedaba, fidnada iyadaa waxaa weeye inta fidnada la timid keli kuma dhacaysee dadkoo dhan. Macnaa laa yucadabu alcaama, dadka macnaha dadka dhan guud ahaan looma cadaaba wax dad khaasu la yimaadeen, ilaa inuu munkar yahay mooyeen. Munkar hadduu yahay oo laga reebi waayo ruuxa isagaa xumaatada, dhibaatada ka imanaysa, hadday abaar tahay, hadday col tahay, hadday balaayo kala tahay, hadday halaag tahay, way camami, dadka o dhan bay ku dhici. Nabigeena xadiid buu ku leeyahay Xudayfa binu Yamaan uu warinayo: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha macbuudka ee naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartee, wanaaggaad faraysaan, xumaatadana waad reebaysaan, ama waxaad u dhowdihiin inuu Ilaahay ciqaab soo dejiyo agtiisa, markaa kabacdina Ilaahay aad baridaan, baryadana aan laydinka aqbalin. Macnaha ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa hadduu arko shay xumaana, xumaatada iyadaa inuu macnaa waxaa weeye inuu la dagaalamo xumaatada iyada. Fiiri, xadiid baa jira nabiga, qolo waxaa jirtay doon laba qof tilmaam buu ka bixiyey. Ninka macnaa xaqa anaa ninka xumaatada suubinaya haddaan laga reebin, xumaatada iyadaa dhibka ay keenaysa inay dadka o dhan ku dhicin. Qolaa doon wada raacday. Doontu waa laba dabaq, dabaq waa kor, dabaqna waa hoos. Qolada dabaqa hoose joogta markay biyo rabaan, qolada koray soo maraan, ile hoos ma biyihii kama gaari karaan, oo hadday doontii hoos ka dilaaciyaan biyaha soo geli way baabi'aan, iyagoo dhan baa baabi'i. Qoladii koray marahayaan. Markii dambay tashadeen, waxay waryaa dhegaystayey, maxaan annaga u dhibaynaa mar walba nimanka naga koreeya? Doonta biyihii annaga agtanada taagan yihiin, inta baa ka dilaacino. Haddii arrintaa iyada aan laga qaban waayo oo iyagu iska qaban waayaan oo laga reebi waayo, waxaa dhici kuwii hore iyo kuwii hoose labaduba inay halaagsamaan. Waxaana xadiidka macnihiisu waxaa weeye dadka dembiga ku jiray, dembiga suubinaya, haddii dembiga laga qaban waayo, dhibaatada ka imanaysa iyagii kuma ekaanayso. Cudur hadday tahay dadka oo dhan way ku dhici. Hadda fiiri, nabigeenu wuxuu yidhi shan shay markaad la timaadaan, shan shay oo idnaan aqoon jirin buu Ilahay idinku sallidi. Shanta shay waxaa ka mida, midka ugu horreeya waxaa weeye madax aan caadil ahayn markay timaado arlada. Caadil wax la dhaaba mama jiro hadda. Madax aan la dhihi karo, nin madaxoo la dhihi karo maanta waa mas-uul, ilaahu musab jiif noqdo, darajo ka weyn bayuudhahayni. Madaxoo dhan nin la dhihi karo maanta waa caadil mama jiro. Kaa xataa madaxda iska dhab, kan labada naagood qabaa labadiisa naagood caadil u ahayn, kan wiilkii iyo gabadha dhalay baa wiilkii iyo gabadhiisa caadil u ahayn, oo labadoodii u kala exani, labadii cunugee dashaad u kala exani, oo midna aad reer u dhisay ood hagaajini ood cala buunbuurini, midna aad guriga ku dhex reebi ilaa caadu kaga dhammaato. Gabadhi iyada ahayd aad kaga reebi, wiilkana waad buunbuurin, wiilba wiilkaygiiba aroos adduunye iyo hoolal baad kirayn, gabadhana guri baad adaa xoola ku rababa, adaa xoola ka raba. Waxaa weeye cadaalad ilmahaagi uma suubinaysa, haweenkaagiina uma suubinaysa, jago kasii weyn iskaba dhaaf, waa sub chief, Waa ka sii daran yahay, waa chief, waa DO, waa DC, waa MP, waa county rep, waa governor. Wax caadil la dhaho maba jiraba hadda. Hal ninoo wax loo dhiibay sidii loogu talagalay inuu u maamulo ah calaa maanta adduunyada jooga maba jiraba. Waxaad moodaa ninka waxay gacantiisa ku jira inuu isagu iska leeyahayba, siduu rabo ugu tarifani, wuu cuni, wax alla waxa uu cunaayo waa dhibirada. Hadda fiiri, ruux bini aadan haddaad dembi ka gasho hal ruux, laba shay waad yeeli kartaa. Warniho iga cafi waad dhihi kartaa intaad u tagto. Ma ahee wixii isaga ahaa eed ka qabtay baabaad u celin kartaa. War 2 milyan oo ruuxood mas-uul ka tahay waxooda haddaad cunto balka faalleen, aakhara xageed geli, xageed tegi doontaa? 2 milyan oo ruux hal bakeeriya intay kugu leeyihiin. Maxaa meel waxaa jirta xataa cunugaad dhashay aad jeclaan inaad wax ku yeelato. Markii aakhara la tago waxaad dhihi cunugayga saqiirka dembi buu iga galo, aan wax ku yeeshay, aan ku qabsadeen. Meesha iyadaa naga horeysa. Marka waxbaad iska waxaad moodi inaad baxsani. Wallahi tareenkii la istaagahayay ee dadka loogu kala xaqaadayay iyo magaalo dhan ood madax u ahayd intay kusoo hor istaagto yay dhihi inta ma dhaafi karaan ilaa waxa dhaga inta dhigo. Waxaagii wanaagii waxaagii baa loo waxaagii xagee laga keeni? Waxay xagee ka keeni? Waaba cunteen, xaar baabay noqdeen, waxbaad ku arad baxdeen, guryahabaad ku dhisan, wixii baaba'aya xageed keeni? Maxaa la suubini? Camalkaad wadatee wanaagsanaa oo dhan baa lagaa qaadi, dad kalea loo qaybin, wuu dhammaan. Qaar baa weli soo taagan oo wax kugu leh, see la yeeli? Xumaatadoodii baa intii lasoo qaadaa adiga lagu saari, adigu saasaad cadaab ku aadi, iyaguna saas haddii xumaatadii laga qaado saasay janno ku aadayaan. Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu wuxuu mas-uul ka yahay sideedaba gurigiisa ha u horeysee inuu mas-uuliyadda iyadaa sidii loogu talagalay uga soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayo, maanta maalin aan ahayn buu ka shallayn doonaa. Ina meesha waa laga tegi, meel baa loo socdaa. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitno, laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka mida, khaasatan kelimo. Waclamuu, waxaad ogaataan, an Allaha Ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu kay dara tahay wey. Wadkuruu, xusta, id waqti antum qaliilun, kuwa yar aad ahaydeen, mustadcafuuna, la liido, fil ardi, arlada dhexdeeda, takhaafuuna, aad ka cabsanayseen, an yatakhatafakum, inay idin dafaan, idin qabta, annaasu, dadka. Faawaakum, Ilaahay baa idin dumay, wa ayadakum, waa idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, warasaqakum, waa idin irsaaqo, wax buu idin siiyey, dhaqaaluu idin siiyey, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsana, lacalakum idin tashkuruuna, inaad Alla mahad u celisaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, saxaabadaa la xusuusinayaa Nabi Maxamed la joogtay, war bal ka warrama, waqti waxaa jiray aad aad u yaraydeen markaad magaalada Maka joogteen, waanad yaraydeen, tira ahaan baabaad yaraydeen oo dadku waa laydinka badnaa, waxaa nabiga raacaaba wax yar ahaa, fuqarana waad ahaydeenoo waxba maynaan haysanin, masaakiin baad ahaydeen. Waxaa weeye dadku in la idin gaal oo dhan iyo markaa wixii dadka diin aan haysanin oo dhanna idinkaa laydinku soo jeeday in la idin baabiyo, eber la idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin dumo, idin xoojiyo, qolo Carabta ka mida idiin soo leexiyey oo nimankii joogay Aws iyo Khasraj ahaa ee magaalada Madiina deganaa yaa nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala u soo leexiyey. Ilaahay baa idin xoojiyey, idiin gargaaray, caydhii iyo faqrigii aad ku jirteenna idinka bixiyo, xoolihii ay hayseen Kisra iyo Qaysar iyo nimankii markaa adduunyada xukumo o dhan gacantiinaa la soo geliyey. Nimcadaa iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey Ilaahay uga mahad celiyaa layihi. Dad yar baad ahaydeen ducafaa, waa kii maalinba nin guriga lagala baxay, reerka saxaabi baa guriga lagala baxay oo ay dileen gaaladu markii Maka la joogay. Maalinba nin bay la bixi jireen. Camaar binu Yasaar hooyadii iyo aabihii iyo isagaa lala baxay. Hooyadii isagana hubul buu yidhi oo saasuu in yar naftu isagoo naftu ka bixi rabto sakaraadaa lagu soo gaadhay. Hooyadiina waaba Sumaya, awalu shahiidatin fi lislaam baa layahay, gabadhii u horreysay Ilaahay diintiisa u dhimatay. Waa la dilay hooyadii, aabbihiina waa la dilay, isaga keliya oo sakaraada meeshii lagaga tegey. Marka dhibkaa isageed ku jirteen Allah idinka bixiyey, Allah idinka bixiyey ee idinka dhigay maanta markaa dowlad idinka dhigay, ee maciishadii idii kordhiyey, ee gaal oo dhan waxay haysteen gacantiina soo geliyey. Ilaahay u mahadceliyaa lagu yidhi. Wadkuruu, xusuusa, id waqti antum idinku qaliilun, kuwa yaraad ahaydeen, mustadcafuuna, la liido, fil ardi, arlada dhexdeeda, takhaafuuna, waxaad ka cabsanayseen, an yatakhatafakum, inay idin dafaan, annaasu, dadku. Faawaakum, Alla waa idin dumay, wa ayadakum, waa idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, warasaqakum, waa idinku irsaaqay, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan, lacalakum idin tashkuruuna, Alla inaad mahad u celisaan, Ilahay inaad mahad celisaan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Alla rumeeyo, laa takuunuu, ha khayaanina, Allaha, Ilaahay, iyo warasuula, rasuulka. Oo.
Oo watakhuunuu aad khayaanataan amaanaatikum, idinka ballamadii aad gasheen, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum, idinka xoolihiinu, iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, imtixaan weeye. Wa ana Allaha, Ilaahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun, abaalmarin, cadiimun oo weyn. Aayaddan sababu nuzuul bay leedahay, sabab ay kusoo degtay baa jirta. Ila Qur-aanku inta badan qaarkii sabab bay kusoo degaan. Nin la yidhaaha Abi Lu'aaba binu Cabdilmundir yuu nabigu diray. Niman le Banu Qurayda yuu u diray. Banu Qurayda wuxuu ugu diray inay ogolaadaan xukumka nabiga. Oo waa maxay? Hadday rabaan inay nabad galaan oy meeshooda deganaadaan, jizye inay bixiyaan, koodhi inay bixiyaan iyagoo degan, sanad walba xoolahooda ay haystaan intay xisaabaan qayb la yaqaano oo la isku og yahay inay bixiyaan oy muslimiinta siiyaan, siday ku badbaadi. Ta labaad, nabiga dagaal lagu qaadahaya inayna ka qayb gelin, nabiga inayna wax xumaana, macnaa wax xumaanoo Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa ku socota inayna ka qayb gelaynin. Ninkii isaga ahaa ee la diray markuu tegay meeshii loo diray, Abulu'aaba, oo ay nimankii la shaday, yaa waxbay dhaheen: "Ballankan uu sheegayo Maxamed haddaan yeeli weyn, maxaa nala yeeli?" Saasuu yidhi. Marka gacanta kamuusa, afka kamuusa hadline, saasuu yidhi, kurkaa laga wada jari. Macnaha waa ballan jebis. Sirta nabigu uu u sheegay isaga inuu iyaga u sheego ma ahayn. Luquntaa laydinka wada jari, kurkaa laydinka wada jari. Ninkii isagaa wuxuu ogaaday inuu nabiga khiyaaray oo sirtii nabigu bixiyey. Nabigu hadday ballankaa geli waayeen, waa kii ku duulayba Banu Qurayda ee la baabiiyeyba, xoolahoodii oo dhan, raggoodii wixii 18 gaadhayna hal maraa la dilay. 700 iyo xoogaa nin bay ahaayeen. Xoolahoodii iyo naagahoodii iyo gabdho waxoodii o dhanna waaba la qaatay, bay muslimiinta qaateen. Laakiin sirtaa inuu u sheego gaalada lama ogolayn. Waa sir Ilaahay baa nabigaa diray. Wuxuu u diray inuu dhaho: "Xukunka nabiga ogolaada, haddaad ogolaan weydaan waa laydin ciqaabi." Macnaha macnaa, laakiin uusan waxba u sheegin. Ninkii isagaa wuxuu ogaaday inuu dambaabay, inuu dembi weyn galay oo uu ballankii jabiyey Nabi Maxamed uu la galay. Markuu yimid magaalada Madiina ku soo noqday, ninkii isagaa wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay inuusan cunto wax la yahna dhaminaynin ilaa toobadiisa dembigaa uu galay inuu Ilaahay ka aqbalo. Intuu yimid buu tiirarka masaajidka nabiga mid ka miduu isku xidhayba, isagii baa isku xidhay. Meesha iyadaa laygama furi karo, cuntada layma siin karo, cabitaanna layma siin karo. 9 beri buu ku xidhnaa oo baad iyo biyo midna uusan cunin ilaa u dhaco. Markuu dhacay bay soo degtay aayaddan, iyada oo toobadii laga ogolaaday in macnaha dembigii isaga ahaa uu galay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: kuwa ahlul iimaanka ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaanina. Qisa waa qisada. Qiso kalaa jirta iyadana oo aayadda ay kusoo degtay laleeyahay iyadana. Nin waxaa jira la yidhaaho Xaadib bin Abi Baltaca, saxaabi buu ahaa, dagaalkii Beder ka qayb galay, saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb galay oo khatarta ah buu ahaa welibana. Waxaa dhacday nabiga markuu rabay inuu Maka ku duulo sanadkii macnaa uu Maka furto sideedaad oo muslimiintu ay gacantooda soo gasho, yaa wuxuu suubiyey waraaq buu qoray. Reerkiisii iyo ilmihiisii iyo waxaasaa waxay joogeen magaalada Maka. Wax qoys ahoo qabiil ahoo laandheero ahoo uu ka dhashay oo xoolaha iyo dadkaa u ilaalinna muusan qabin. Wuxuu yidhi: dadkan meesha socda nin walba dad baa u jooga xoolahoodii iyo waxoodii u ilaalin hayee, si kuwii Maka jooga ee carruurtaadii iyo xoolahaagii u badbaadiyaan, waxoogaa yaroo naxariisa hadal ah sira u sheeg buu yidhi. Waraaq buu qoro uu leeyahay: Maxamed iyo ciidamadiisii, Nabi Maxamed iyo ciidamadiisii xaggiinay usoo jeedaan oo inay kusoo duulayaan. Waa sir weyn, sir weyn oo muslimiintana waxay ku socotaa in magaalada Makaba la xoreeyo oo laga xoreeyo gaalada. Isagana sirtii buu fashilay. Markuu islaam buu dhiibay waraaqda. Markay islaantii ka babaca baxday magaalada meel sii marayso, yaa nabiga Jibriil u yimid oo wuxuu ku yidhi: war sirta dagaalkaad u socoto waa la sheegay, islaanta meeshaa sii socotaana waraaq wada. Xaatib bin Abi Baltacaana waraaqda u dhiibay. Nabigu saddex nin buu ka daba diray oo Cali bin Abi Taalib uu ka mid yahay, fardo wadata. Markaa soo islaanta waraaqda ka soo qaadayo.
Islaantii bay u tageen, waxay dheheen, islaantii bay u tageen meeshii loogu sheegay iyadoo sii socota. Markaasaa lakee waraaqdaad wato? Waraaq ma wadi bay tiri. Nabi Maxamed been ma sheegahay, adiga Nabi Maxamed markay noqoto adaa been sheegay, ama aan ku fatashno oo meel walba kaa fatashno, waraaqda soo bix bay dheheen. Tima dheer dheer bay qabteen, timaheeda dhexdeeda ay waraaqdii ku soohday oy dhex gelisay. Tay waraaqdii madaxa saa u saartay yay timihii kor kaga soohday, waraaqdii gudahay ku jirtay. Waxay tiri iga sii jeedsada, xagga iga sii jeedsada. Timihii bay furfurtay, waraaqdii bay u dhiibtay. Marka markii arrintii ay dhacday, yaa Cumar bin Khadaab oo nabiga la jooga wuxuu ku yihi: alaa adribu cunuqahu yaa rasuulallahi, innahu qad naafaqa. Kan munaafiq buu noqdee, rasuulka ilahi baad ii fasaxdid luquntaan ka jaray. Nabigaa wuxuu ku yidhi: ninkan dagaalkii Beder buu ka qayb galay, maxaad ka ogtahay bu dadkii Beder ka qayb galay in la yidhi waxaad rabtaan suubiya, waaban idiin dembi dhaafee. Sidaa daraaddeed ha ku degdegi buu yidhi. Nin dagaalkii Beder ka qayb galay oo galay ha ku degdegin, faraha ka qaad buu yidhi. Marka Xaatib bin Abi Baltaca qolana waxay leeyihiin kanay kusoo degtay. Adiga waa laba qiso labadaba. Aayaddu inkastoo ay kusoo degtay ruux khaas, waxaa la yidhaahaa waa caam. Nin kastoo dhaqankaa laga helo oo siraha islaamka, dadka islaamkaa sirtooda gaalada u geeya oo dhan bay aayaddu la hadlaysaa. Waxa islaamka khaaska waa gaalka inaad u qaraysa. Gaalada waxaa la rabaa sirta islaamka inaan loo sheegin oo siraha islaamka loo sheegin. Hadda laba ruux hadday wax yar dhex maraanba, biliistaaba lagu oodi, hala soo dacweyni, sirihi baa loo sheegay, kana lacag buu bixini, kana lacag buu bixini. Lama ogola waxaa isaga sirta islaamka in gaalada loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa takuunuu ha khayaanina Allaha ilaahay iyo warasuula rasuulka, oo watakuunuu aad khayaantaan amaanaatikum idinka ballamadiinii, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Waxaa aayadda Ilahi subxana wa tacala uu ka warramay carruurta iyo maalku inay yihiin fitna. Sideedaba waa imtixaan. Carruurta iyo ilmaha maalka Ilaahay ku siiyey waxaa weeye imtixaan. Aayad kale Ilahay waa kii ku yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu. Waar carruurta iyo maalku waa fitno, adduunyada aakharada yayna kaa baabi'inin, yayna kaa hor istaagin, waxaan xalaal ahayn ha cunsiinin, ma diinta Ilahay iyo daacada yayna kaa reebin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi. Kuwa ehluliimaankaw, maalkiinni iyo carruurtiinnu dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay yayna idinka mashquulinin, oo ay macnaa carruurtaa wax u raadinayay salaadaha uga tegin iyo kow xaaraan ha u raadin carruurtii waxaan xalaal ahayn, macnaha ha u macnaa athar baa wuxuu ahaa: ya bna aadam idribnii tajidunii. Ilahay baa wuxuu leeyahay: ibni aadam ani iraadi, Ilahay raadi, fain wajadtanii wajadta kula shay. Haddaad Ilaahay hesho shay walba waad heshay, wax walba waa kuu diyaar. Hadduu Ilaahay aad weydana shay walba waad oyday. Wa ana axabu ilayka min kulli shay buu yidhi. Ilahay baa wuxuu dhahayaa shay walbana anaa kaa jecel, wax walba Ilaahayga abuurtaa kaa jecel. Marka waxaa la rabaa Ilahay inaad, xadiid baa wuxuu ahaa nabiga uu leeyahay saxiixa, saddex ruux, saddex shay ninka laga helo iimaanka, iimaankiisa macnaa waxaa weeye waa kaamil, iimaanka macaankiisiina wuu dhadhamiyey. Saddexda waxaa weye xalaawat aliimaan baa leeyahay. Waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaato. Waa inaad ruuxa jeclaato Ilaahay daraaddi u jeclaateeda, qabiil iyo darajo iyo maal buu haystaa iyo reer hebel baan isla dhahay aada u jeclaanin. Waa inaad waxaa weeye inaad dhacdo, macnaa waxaa weeye aad ka jeclaata dab in lagugu tuuro inaad gaalnimo u noqoto, macnaa dab inaad ku dhacdo oo lagugu tuuro dab adduunyada jooga inaad ka jeclaato inaad gaalnimo lagu noqoto. Ruuxa biniaadanka nabiga wuxuu yidhi maalin wuxuu ku yidhi saxaabada isagoo la hadlaya: Allah macbuudkee naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartee, ruuxa iimaan lagama helin, iimaankiisu kaamil maa, ilaa uu iga jeclaada aniga Nabi Maxameda naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo biniaadanka o dhan. Waa inaad Nabi Maxamed ka jeclaataa. Cumar bin Khadaab baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, waxaa naftayda ahay waan kaa jeclahay. Iimaankaagu kaamil maaha lagu yidhi, xataa ilaa naftaada ani iga jeclaato, markaa buu iimaankaagu kaamil. Waa inaad nabiga ka jeclaata wax walba. Nabiga markaad jeclaato, jacaylka nabiga maxaa ka dhalanay? Jacaylka Ilaahay baa ka dhalanay. Ilahay maxaa suuratu Alu Cimraan wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga i raaca, Ilahay markaasuu idin jeclaanay. Jacaylka Ilaahay waxaa lagu xidhay inaad nabiga raacdo wixii uu la yimid subxana wa tacaala. Marka nabiga wixii Ilahay usoo dhiibay ine wuxuu keenay nabigu waxuu isaga la yimid ma ahee, waa wax Alla usoo dhiibay, waa inaad qaadato. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum idinka caawnihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun imtixaan weeye, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, In tattaquu, haddaad cabsataan ood Alla ka cabsataan, macnaa Ilahi subxaana wa tacaala ka cabsataan, yajcal, wuu yeeli, lakum idinka furqaanan, macnaa furqaanan badbaado ama furqaanan kala bax, xaq iyo baatilku ay kala baxaan buu idin yeeli. Wayukafir, wuu dhaafi, cankum idinka sayi'aatikum, xumayaalkiina, wayakfir, wuu dhaafi, lakum idinka. Wallahu ilaahina dulfadli, siisma kii uu saaxiiba weeye, alcadiimi oo weyn. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ehluliimaanka ow, Ilaahay haddaad ka cabsataan waad badbaadaysaa. Furqaan lafdiga la yidhaaho laba macno waad ku fasiri kartaa. Furqaanan ay najaatan, Ilahay wuxuu idin yeelahayaa badbaado, cadaabkiisa aad ka badbaadaan, wuu idin gargaari. Furqaana waxaa kaloo lagu fasiraa faslan bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkaa kuu kala cadaani oo xaqana waad raaci, baatilkana waad ka dheeraani haddaad Ilaahay caabuddo. Macnaa ilahay waxaa la yidhaha faina man ittaqa Allaha bificli awaamirihi wa tarki nawaahihi wafaqa limacrifati alxaqi. Ruuxa waxaa la Ilaahay awaamirtiisa qaata, wuxuu Ilaahay ka reebana ka hadha, wuxuu raacaa xaqa macrifadiisuu gartaa, xaqiibuuba gartaa, waddadii loo mari lahaa buu gartaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaad ka cabsato. Cabsida Ilaahay waxaa lagu helaa, nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marka acmaasha bini aadamka la miisaamaya, rasuulka Ilaahayow, camalkayga wanaagsan maxaa cuslayn kara? Laba shay buu nabigu ku sheegay. Dhegeysa xadiidkan. Wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahaygii ku abuurtood ka cabsato iyo dabeecada wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ee bini aadamka aad kula dhaqanto yaa camalkaaga, yaa camalka xoojiso, camalka ruuxa bini aadamka macnaa waxaa weye yaa macnaa yaa xoojisa. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahayna ka cabsato. Ittaqi llah, xadiidka cadday, ittaqi llah xaytumaa kunta, war meel kastoo joogto Ilaahay ka cabso. Shay xumaano hadduu kaa dhaco wanaag raacsi, wanaaggu xumaatadii buu tirtiraya. Dadka bini aadamkaana dabeeco wanaagsan kula noolow, akhlaaqda wanaagsan Nabi Maxamed baaba lagu soo bixiyey. Nabigu muxuu yidhi? Inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, dabeecada wanaagsan dhammaystirkeeda yaaba anin laii soo bixiyo, wax kaloo laii soo bixiyba male. Ambiyaa soo wadeen, ka soo bilow Nebi Nuux ilaa lagana yimaada Nebi Maxamed, gurigii intii kaley soo dhiseen buu yidhi, hal dariishadaa bannaanay. Dabeecada wanaagsana dariishadii iyadahayd baan anigana cubuu yidhi, taa iyadaa inaan buuxiyaa loogu talagalay. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala dabeecada, macnaha dabeecadanada ha wanaajiya, macnaha ruuxa bini aadamka dabeeco wanaagsan ee bini aadamka makhluuqaadka uu la nool yahay akhlaaq wanaagsan. War wax kale haddaad u qaban weyda, ruuxa markaad la kulmayso weji furfuran oo farax leh oo aan ururayn, wejiga ha kuduudin oo ha ururin oo macnaha ama dadka weji bashaasha. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, soo ii sheekaynaya, ani moogta waxaan ahay faqiir jawri ah, faqiir jawri ah, macnaha faqiir isla weyn baan ahay. Haddaad saad sheegaysa aad ku dhimataan ku yidhi ehlu naar baa tahay. Nabi Maxamed baa noo sheegay caa'ilu mustakbir kuwa naarta geli wey, nin faqiir oo isla weyn waa naartu gelaya. Marka waxaan ku yidhi sifadaad isku tilmaamaysa hadda waa sifo xune, Ilaahay uga noqo. Caa'il baa wata, waxba mahaysatid, maxaad la kibri? Xoolaha dadka kibriye iyo carruurta iyo garanaysa. Waliid bin Muqiira markay 12 wiiloo kuwiisu hara qaadeen, Carab oo dhan inuu ka fiican yahay buu isu qaatay. In Ilahay subxana ilaa subxaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku caayo oo dhowr iyo toban tilmaamood oo cay lagu sheego. Marka waxaa dadka kibriye carruurta iyo carruurtiisii oo kacday iyo wiile macnaa waxan iyo xoolo u haysta iyo ruuxu la kibraa, laakiin labadiiba midna ma haysan. Marka waxaad ka kibri. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, alla rumeeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal, wuu yeelahayaa, lakum idinka furqaanan caddayn, xaq iyo baatilka yaa idin kala caddaani, wayukafir, wuu dhaafi, cankum idinka sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, wayakfir, dhaafee, lakum idinka. Wallahu Ilaahay dulfadli, fadlikii u saaxiiba weeye, siisbo wax la siiyo, alcadiimi oo weyn. Waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni, laba kafadoodoo buuxduu Ilahay idin siini oo naxariistiisa. Hal shay markaad la timaado labaa lagu buuxini. Wadkur, xusid, waqti yamkuru ay maleegahayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay maleegahayeen? Liyuhbituuka, inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, inay ku eriyaan oy magaalada ka eriyaan. Wayamkuruuna, way maleegahayeen, wayamkuru llaahu, Ilaahayna wuu fadeexaynay, wuu fashilahayay. Wallahu Ilaahayna khayrulmaakiriin. Lafdiga makriga la yidhaha dhagar weeye, dhagarna Ilahay waxba dhagro. Marka labadii lafdi way isu ekaadeen, laakiin macno ahaan waa kala duwan yihiin. Gaaladu dhagar bay isku dayeysoo nabiga inay dilaan ama xidhaan ama ay macnaha waxaa magaalada ka masaafuriyaan bay saddexdaas shay bay ku tashadeen midkood inay isku raacaan. Waxay mareegahayeen oo dhanna Ilaahay baa fashilay oo fadeexeeyey. Waxaa jirta Macnaa nabiga, macnaa waxaa weeye Daaru Nadwa meel la yidhaahay isugu tageen gaaladu markay saxaabada qaar ka midoo badan oo haajireen oo ay aadeen magaalada Madiina, ay ogaadeen nabiga inuusan dad badan la joogin oo dadkiisii ah, raggii waaweynaa ee saxaabada, Cumar iyo Xamse iyo raggii waaweynaa saxaabada o dhan inay tageen. Markay ogaadeen Abubakar iyo Cali iyo isagii wax yar ay magaaladii joogaan, yaa way shireen meel Daaru Nadwa la yidhaahay ku shireen. Ra'yi bay isu keeneen. Shirkaa isaga waxaa ka qayb galay Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliis oo iska dhiga isagoo wadaad ah iska dhigahayo gadh weyn oo gadhku inta joogo. Gadhka ma aha nin muslima keliya kama soo baxo. Waad aragtay hadda kuwa Yuhuudda ahee diin baa mudnaana, gadhkoodu meeshuu taaganya waad aragtaa. Nin xun hataa gadh wuu la bixi karaa, laakiin adiga gadh haddaad qabto oo Ilaahay kaa soo bixiyaa, waxba ha xiirin. Waa sunno in gadhka la daayo, shaarubtana la xiiro. Dad waxaa jira shaarubtana daysta, gadhkana xiira. Kuwa iyaga sunnadiina waa calaamaadka Yuhuudka lagu garto. Yuhuud baad markaa u eg tahay. Dhaqanka Yuhuudda hadduu kula fiicnaadana, haddii maalinta qiyaama Yuhuuddaad la imani. Marka ninkan markuu odayga meesha yimid, yaa la war yaa tahay adiga, kuwaba garanayne. Markaasuu yidhi min ahli Najdi, dadka Najdi meesha la yidhaaha degan, dhulkan degan, baadiyahan degan yaan ka mid ahay. Marka waxaan ka soo qayb galay, waxaa i dhibay ninkan aad arrintiisa ka fadhidaan baan warkiisa maqlay, dhib badan inuu ina haystaan maqlay. Ra'yigaa isagaa rabaa ra'yi inaa ku darsado. Waa Ibliis. Shirkii isagaa markuu ka soo qayb galay, qola waxay dhaheen nabiga aan xidhno oo meel intaan ku xidhno. Wuxuu yidhi dhegeysa waryaada, ra'yi maada keen. Wuu qayliyeyba, af labadii buu dhawaaqay markii la yidhi waa la xidhi. Arukaadi yidhi nimanka ninkan la socdo yidhi qalbiga waxa uu geliyo yidhi hadday ka war helaan in la xidhay, intay kabta ugu yimaadaan bay xoog kula baxayaan. Ama meehe isagaaba sixiro oho xarkahan aad ku xidheen iyo waxaan oo dhan baa furfurano, maruu baxayo maydaan ogaanaysaan buyi. Taa horta ra'yi maaha. Waxay dhaheen aan erino. Wuxuu yidhi ninkan hadalkiisa soo maydaan arag, ina lahu la xalaawa, hadal macaan buu qabaa buu yidhi, dadka qalbiga bini aadamku galaa buu yidhi. Qolada aad u dirteen ee dhex geyseen intuu raacaan yaa laydinku soo diiri magaalada Maka, waa laydinka qaadan buu yidhi. Waana sida dhici doonta, siduu ka digay baaba dhici doontaba. Maxaa yeelay Madiina laga soo duulo, Maka lagu qabtay. Wuxuu yidhi qolada saddexaad waxaa la Abijahl baa markay istaagay lacnatullaahi caleyh. Abijahl wuxuu yidhi aniga ra'yigaa ra'yi ka duwan baan arkaa. Waxaan arkaa buu yidhi 100 wiil oo kala qoys, oo ninba qoys gooni aya, oo nin walba seeftiisa oo saariba. Saarib waxaa la yidhaha seefta intii sul la soo bariyey ruuxa markii lagu dhufto shaki la'aan inuu ruuxaasu dhiban lahobo. 100-kaa wiil baan rabaa buu yidhi inay hal mara markuu masaajidka u soo baxo subaxdii, markuu waagu baryo, gurigiisa intay hareereeyaan. 100-ka anigana waa ku jiraa buy Abijahalka. 100-kaasaa rabnaa inay marka nimankan uu ka dhashay Banu Cabdimanaaf, 100 qabiil oo Carab ah ama Qureysha dagaal kagama hortegi karaan buy. Waxay ku kasbanaan buy inay mag qaataan, macnaa diya naga qaataan oy ogolaadaan. Xataa diyada ha dhaheen noo badiya, laakiin dagaal ma dhici doonu yihi. Markaa ra'yigaa sugahayay Ibliis, ra'yigaa maanta oo dhan u fadhiyey ee sugahayay ninkaasaa sheegay sidaa iyada ilaa sidii baa qalinka lagu duugay, waa lagu heshiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha nabigiisa loogu tashinayo fawqa sabca samaawaat baa laga daalacanaya. Allaha ka hadlinaya waxaanay ku hadhadlahayaanba waxaan oo dhan. Nabiga waxaa lagu markiiba Jibriil baa loo soo diray. Waxaa lagu yii Sheekh Maxamed meeshuu horta jiif, meeshuu seexan lahaa yuusan seexanin, meeshuu seexan jiray isaga caadiga u ahayd yuusan caawa seexanin, ruux kale ha seexiyo. Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay nabigu fidaa'an lirasuulillahi, naftiisuu nabiga ku furanayay. Meeshuu nabigu seexanay, gogoshuu nabigu ku seexanayay buu seexday Cali. Maraduu nabigu huwan jiray wuu huwaday, mara lagu yaqaano nabigu huwan jiray na nabiga wuu huwaday, meeshii buu seexday. Ide guriga waa guriga walaalkii, guriga nabigu waa guriga walaalkii, guriga kusoo korayba nabiga Cali yaa soo koriyey. Nabigu isagoo ixsaankii Abu Taalib uu aabi ah soo koriyey ee uu aabihii usoo suubiye arkay yuu Cali koriyey, isagaa koriyey Cali, nabigaa koriyey. Ruuxuu horreeye dhalay cunugaho islaamana wuu ah, gurigiisu ku islaamay. Sidaa daraaddeed guriguba ka tirsanaa. Wuxuu yidhi adiga meesha seexo. Nabigu wuu soo baxay. Markuu soo baxay, war waa kan la yidhiba Nin walba hurdaa qabatayba, madaxa wuxuu watayna wuu ka dhacay, madaxuu foorariyay. Nabigu caru marka maruu carro kusoo shubtay, carradii buu qaaday, markaasuu inta kaga wada shushubay kulligood. Wuxuu akrinayay suuratu Yaasiin, Yaasiin bilowgeeda, Yaasiin sadda wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Nin walba carru ku maca Ibliis oo weligii sidii loo abuuray seexanin, habeenkaasuu seexday. Wuu hurday isaga naftiisii dhaar ayaa hurday, wixii o dhan baa wada hurday. Nabigu waa ka baxay, gurigii buu ka baxay, guri Abubakar iyo waxaasuu iska aaday. Marka Alla subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ka sheekeynaysa waa taa dhagartii iyo makrigii ay isku talagaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fashilay oo meel cidlaa ka dhigay, ayna ku guulaysan waayeeno. Hadda Ilaahay ninbuu maamulahayo oo Ilaahay wato, iyagu siday rabaan macnaha kama yeeli karaan say rabeen. Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka lamina almursaliin calaa sadda wa min khalfihim saddan. Gaal isagoo ku eryanaya haddaad aayadda akhrido. Nabiga maalin maalmaha ka mid a markay soo degtay Tabbat, suuradda Tabbat la yidhaah, isagoo Kacbada agteeda fadhiya ee Umu Jamiil islaantii la dhihi jiray Abilahab uu qabay shaydaanta ahayd, Alcawraa baa la yidhaahaa, ishay ka cawirayd, taa iyadaa yaa soo aaday iyadoo faas wadata nabiga inay waana la yaqaanaa sharkeeda. Abu Sufyaanna way la dhalatay oo ninka magaalada xukuma waa walaalkeed. Abilahab oo magaalada taajirkeedii ana wuu qabaa. Sidaa daraaddeed waxay damcday inay nabigaba sheekadiisa soo xidho. Inta markay soo socota, Abubakar baa nabiga la fadhiyey iyo rasuulka Ilaahi, wallahi maad tanu shar umay rabtaa bi iska dhaaf bi ima arkaysee. Nabigu aayaddan uu akhriyey, sadda wa min khalfihim saddan fa akhshaynaa, suuratu Yaasiin bilowgeedu akhriyey. Inta kale soo istaagtay, saaxiibkaa Abubakarow, saaxiibkaabaa i caayey baan maqlay, muxuu i caayay? Macnaha fii jiidiha xablu bimastadin, aayadda Qur-aanka yay ka dhigtay inuu nabigu wallahi weliga waxba macaynin bay tiri, ninkaas weliga waxba macaynin bay. Maanta hadduu i arki lahaa bay tiri, way ogaan lahaa inaan ahay ibnatu Xarb, Abu Sufyaan binu Xarbi iyo Umu Jamiil ina Xarbi baa dhalay, isagana walaalay ahaayeen. Maanta waxaan ahay diintiisa waa dhacnay oo waanu cadhoonay oo ma doonayn oo shicir bay tirisay. Markaasay meesha korkiisay taagan tahay nabiga, nabigana ma aragto. Markii dambe iska tagtay. Maanta way ogaan lahaa bay tiri. Marka nabigu wuxuu yidhi ima arkayso. Mar dhowrkaa waxaas intaasoo goor bay isku talagaleen makriga noocaas oo kalea, laakiin Alla subxaana wa tacaala axad uu wato ilaalin hayo oo isagu ilaashan hayo oo isaga inuu diintiisa gaarsiiyo ummadda rabo, waxba lagama qaadi karo, waxbana lagamaba qaadinba. Wadkur nabiga xataa nin baa maalin su u raadsanahay weligii, wuxuu yidhi adduunka ninkaan ugu necbaa Maxamed buu ahaa buu. Nabiga waardiye ma yeelan jirin. Nabiga dagaal iyo ka yimaadeenoo socda, geed hoostii seexday, seeftiisana korkiisa suray, yuu soo kor istaagay. Seeftii uu galka ka bixiyey. Man yamnacuni minka yaa Maxamed buy, yaa iga kaa reebi maanta? Wax badan baan ku raadiyey, maanta gacantaydaad ku jirtaa, seeftaadina waanta gacantayda ku jirtaa, yaa iga kaa reebi? Allah buu ku yidhi. Ma Jibriil baa dharbaaxay? Ma balaayo kalaa ku dhacday? Seeftii baaba gacantiisa inta lagu dhuftay wax kale ee seeftii dhulka kaga dhacday. Nabigaa ka qaatay. Markaasuu aniga yaa iga kaa reebi hadda? Markaasuu yidhi dadnimadaada iyo dulqaadkaaga iyo wanaaggaaga. Nabigu ammaanta baad u qabtay, gacantii talidii baa gacantiisa ka baxdee. Nabigu iska daayey. Markuu ka ababaxo uu ka tego, wuxuu yidhi faraha ka qaada. Taasna kuma ku kalaa kasii daraa. Laba nin oo saxaabada ee ka mida Quraysh baa waxay ku shireen meel mugdi ah. Wuxuu yidhi haddaan heli lahaa carruurta iyo ilmaha waxaa ku dhaafo, dayn la igu leeyahayna iga bixiya, Maxamed sheekadiisa waaba soo xidhi lahaa. Safwaan iyo isaga waaye, laba meel bay marka meel bay fadhiyaan, wax og male, waa habeen mugdi ah. Markay tashadeen yaa wuxuu ku yidhi ilmahaagana ilmahaygaan ku dari oo anaa biilkooda bixin, daynta lagugu leeyahayna anaa bixine, Maxamed sheekadiisa ma naga soo xidhi kartaa? Haa buu yidhi. 10 beri buu seeftiisa wuxuu cabsiinahayey sun, sunba suntay ka xumayd. Sun waxaa jirta hadday haragga saa u daarto, saa loo dilaaciyo, ruuxuu kow yahay. Waxaasaa seefta la baryaa. Wixii oo dhan buu soo bariyey. Magaalada Madiinuu soo aaday. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa nin aada u feeyey, aada macnaha u taxadar badan. Wuxuu arkay ninkan masaajidka soo gala sii galay, orod warkaas waxaan xumaan ahayn uma socdee. Wuxuu yidhi wuu ka soo daba ordee, wuu qabtay. Markaasuu ciijiyey weliba. Markaasuu war maxaad doonaysa? Safra u wataa.
Wuxuu waxba doonaynine, dadkii annagii oo dhan baa inta joogay oo soo booqday. Waa markii saasaad u socotaa, waa lama yeelina, tiir baa lagu xidhay masaajidka. Nabigu 3 beri hashi isaga loo lisi jiray caanaha ay yuu yidhi hala sii caanaheeda. Maalin walba nabigu subaxdiiba way wuxuu dhihi, maxaad doonaysa? Nabigu wuxuu doonay wuu ogaaday, marona loo soo sheegay, Jibriil baa u warramay. Markaasuu yidhi, wuxuu dhihi, maya, inaad dadka booqday iyo kan. Markii maalintii saddexaad joogu yidhi, ka fura bal xadhigga. Waa laga furay. Kaali buu ku yidhi, waryaha, adigii hebel meesha intaad fadhiisateen ood arrintaa ku tashateen ood sheegtay ilmahaaga haddii wax ka mas-uul u noqda deynta lagu leeyana kaa bixiya, haddaad hesho inaad adiga nabiga sheekadiisa soo Maxamed sheekadiisa soo dhammayn, soo saa kagamaada soo tegin magaalada Maka, oo inaad aniga i disho oo seeftaadan sulmaada soo xabsiinin buy, inaad aniga igu disho maadan rabin buy, aad beenta u sheegi. Wuu yaabay, kac iska baxay buy. Haddana markuu dhaqaaqo intoo kale sii socday yuu soo noqday. Wuxuu yidhi, horta warka aniga ninkaana dhex maray buu yidhi, wallaahi ma akhbaraka ila naamuus buu yidhi, khayrwadihii midka dadka malaa'igta wax usha malag buu ku wadaa, khayrwadihii unbaa kuu yimid oo warka kuu sheegay. Maxaa yeelay ruux bini aadanoo na ogaa male buu yidhi. Hadda daqiiqada ka hor buu yidhi, inta bini aadana Ilaahay abuuray adaa kugu necbaa buu yidhi, saacaddan laga bilaaba bini aadanka Ilaahay abuuray o dhan adaa kugu jeclaay buu yidhi. Wuu islaamay. Markuu islaamay, kii kalena maalin walba wuxuu sugahayaa war buu sugahayaa, Maxamed goormaa la dilay? Quraysh wuxuu ku yidhi intuu shiriyey, dhagaysta, war aad ku faraxdaan baa soo socday, ogaada. Ninkii isagaa markuu islaamay muxuu yidhi? Muxuu, dhegayso, wax kaloo qancini ma leh, waa inaan magaalada Maka taga oo ninkii isaga ahaa iyo Quraysh nimanka meesha jooga aan u tago dho aniga waan islaamay. Masaajidka hortiisa intaan istaago sidii buuna yeelay. Nin wax laga qaadina ma ahayno, nin la yaqaano ah oo dagaal nin loogu hagaagi kara ma ahayn. Marka alla soo intaasoo koor bay waxaasoo kale isku dayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala baa fashilay wey. Wadkur xusid waqti yamkuru ay mareegahayeen alad bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuthbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay ku bixiyaan. Wayamkuruuna way mareegahayaan, wayamkuru llaahu Ilaahayna wuu fashilahayey waxay maleegahayeen. Wallahu Ilaahay khayrulmaakiriina, inta wax fashisha midka ugu khayr badan wey. Waidaa tutla markii la akriyo calayhim korkooda aayaatuna, annaga aayaadkanaga markii lagu akriyo, qaaluu waxay dhaheen, qad samicnaa waan maqalay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa waan dhahaynaa midla haadaa kan kadoo kale, in haadaa maa haadaa kale ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Wadkur xusid waqti qaaluu ay dhaheen, allaahuma Allahyow, in kaana hadduu yahay haadaa kan kada al huwa isaga alxaqa mid sugan min cindika agtaada, Maxamed waxa uu sheegaya hadduu run yahay, fa amdir roobee calaynaa korka naga xijaaratan dhagaxyaan min asamaai samada xaggeeda, aw itinaa noola ima bicadaabin cadaab aliimin daran. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyucadibahum kii cadaaba oo baabi'iya walxaal anta adiga fiihim dhexdooda aad joogta. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin mucadibahum kii cadaaba walxaal hum iyagu yastakfiruuna alla dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Beeri gaalnimadooda iyo canaadkooda iyo madax adaygooda xaqa markii loo sheegay oo Ilaahay aayaadkiisa lagu aqriyay, waxay dhaheen, sheekadan oo kale waan maqli jirnay, haddaan rabnana iyadoo kale waaba la imanaynaa. Been bay taa ku sheegeen, waa dhawaaq keli, hal suuradoo kitaabkan oo kale kac keenaa lagu yidhi, way keeni waayeen. Ninka warkaa ku hadlay waxaa la yidhaahaa Nadar binu Xaarith binu Kalda lacanahu llah. Wuxuu ahaa, wuxuu tegey dhulkan Faris la yidhaaha ama Persian, Iran iyo dhulkay deganaayeen, Ciraaq iyo Iiraanta hadda caadiga dhulkay degan tahay iyo yuu tegey, boqortooyadii ka jirtay buu u tegey. Rustum iyo nimankii meesha joogay sheekooyinkooduu soo bartay. Markuu intuu maqnaa ee uu xagga jiray yaa nabiga la soo bixiyey. Wuxuu u yimid nabigoo dadka Qur-aan u akrinaya. Markaasaa nabigu idaa qaama min majlis, markuu nabigu meeshuu dadka wax ugu sheegayay ka kaco, meeshii intuu fadhiisto wuxuu dhihi jiray, kaalaya. Sheekooyinkii boqoradaas uga sheekayn jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, bilaahi baan idinku dhaariye, aniga Maxamed kaa naga sheeke macaan, aniga Maxamed sheekooyinka aniga aan idiin sheegay Maxamed kuu sheegayo, ninkaa isagaa xagee ku dambeeyey sheekadiisa? Dagaalkii Beder markuu dhacay, raggii gacanta lagu dhigay buu ku jiray, isagoo nool la qabtay. Nin la Miqdaad binul Aswad oo saxaabi ah baa qabtay isagoo nool.
Nabigu wuxuu yidhi nin kasta oo la qabtay oo nimankaa ka mida ha la furto, xoolo waa lagu furan karaa, laakiin isaga wuxuu yidhi xoolo laguma furan kara, inta hortayda anoo taagan kurkaa laga jabiyo. Maxaa yeele wuxuu suubiyey wax caadi ah ma ahayn. Waxaa la nabigu wuxuu yidhi ha la dilo. Nabiga hortiisaa lagu dilay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa an tudraba cunuqatahu sab, macnaa meesha hortiisa Ilaahay baa saasaa lagu dilay ninkii isaga ah, macnaa ninkii soo qafaash, ninka dhahahaya Ilaahayow waxa Maxamed uu sheegaya wax runa hadduu yahay, annaga roob dhagaxyaana nagu soo daadi. Nawa Abi Jahl wuxuu yidhi Ilaahayow waxa Maxamed uu ku dhawaaqayo uu leeyahay diin baan la imid hadduu yahay, annaga haba nala sugin waqtiga uu sheegahaye, hadda roob ciqaaba nagu soo deji iyo ciqaab. Laba shay baan Ilaahay ciqaabtaa ugu soo dejinaynin baa leeyahay. Mid weeye adaa dhex jooga nabi, intuu dhex jooga ummaddii loo soo dirayna lama ciqaabo, waa qodob. Qodobka labaad, kuwo badan oo Ilaahay u istikfaarsanhaya oo mu'miniina magaalada jooga, sidaa daraaddeed ciqaab laguma soo ilaa kuwaasu intay ka socmaan ka baxaan, adigana aad ka baxdo. Markii nabigu ka baxay ee ka dhex baxay, qoladii mu'miniinta ee magaalada Maka joogayna ay ka tageen, waa kii dagaalkii Beder nag lagaga dhigay eber. Wixii saa yidhi oo dhan, macnaa waa hadalkaa ku hadlay oo dhan, dagaalkii Beder baa lagu leeyay, Alla subxana wa tacala uu ku leeyay. Waxaa la leeyahay Daaru Nadwa, shirkii nabiga loogu tashanayay, raggii ka qayb galay ee 70-ka ahaa, wixii ka qayb galayba hal inu kama fakarin baa leeyahay. Ina waa la dilay, ina waa la qabsaday, noloshaa lagu qabtay, iyagoo nool yaa lagu qabtay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxay dhaheen Ilaahu roob gacmeed. Marka labadaas shay baa loo cada. Nabigu wuxuu yidhi laba ammaan baa la siiyey. Labada ammaan waa maxay? Dembi dhaaf, intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Markaasa wuxuu leeyahay nabigu xadiidka Cabdullahi, labadii ammaano mid way tagtay, waa nabigi wuu tegey, istikfaartii baa wa baqiya alistikfaaru, istikfaartu way hadhay, weli way joogtaa. Meel Ilaahay lagu caabudahayo, dad Ilaahay caabudahayo ay joogaan, ciqaab caam oo dadka oo dhan baabi'isa Ilahay kuma soo dejiyo subxaana wa tacaala. Haddii sideedaba wax kugu cuslaadaan, sida wax kugu adkaadaan, istikfaartaa la badiyaa. Haddaad cudurro ku qabtaan, istikfaarta badi. Faqri haddaad ka bixi weyda, istikfaarta badi. Haddaad caruur weyda, istikfaarta badi. Waxaa la badiyaa sideedaba istikfaartu waxyaalaha waxaa ruuxa biniaadamka Ilahi subxana wa tacaala irid khayr qabta ugu furto. Wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruuna, iyagoo Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Xadiidkii soo ma ahayn Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu yidhi shaydaanku wuu dhaartay, Ilahay hortiisu ku dhaartay, laa abraxu aqwi ma cibaadaka maa dumta arwaaxum fi, Ilaahay baa ku dhaartee kama zuulahay inaan baadiyeynhayo inta naftoodu jidhkooda ay ku jirto yidhi. Ilaahayna uu ka daba dhaarto, wuxuu yidhi wacizatii wa jalaali laa azaalu akfiru lahum astakfiruuni, anna kama zuulahay inaan macnaa waxaa weeye u dembi dhaafahayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan, inta Ilaahay ay baryayaan oo dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilahay subxana wa tacala uu dembi dhaafaya iyagana. Waidaa tutlaa, markii la akriya, calayhim korkooda aayaatuna, annaga aayaadkanaga, qaaluu waxay dhahayaan qad samicnaa, waan maqalay, low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa, waan dhahaynaa, mila haada, kan kadoo kale, in haadaa maa haadaa kaluma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Wadkur, xus waqti qaaluu ay dhaheen allaahuma Allahayow in kaana hadduu yahay haadaa kan kada huwa isaga alxaqa mid sugan min cindika agtaada, faamdir roobe calaynaa korka naga xijaaratan dhagaxyaan min asamaa'i samada xaggeeda, aw itinaa noola imo bicadaabin cadaabku aliimi daran. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum kii cadaaba walxaal anta adiga fiihim dhexdooda aad joogto. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum kii cadaaba walxaal hum iyagu yastakfiruuna alla dambi dhaaf ay weydiisanayaan. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum uusa u cadaabayn Allahu Ilaahay walxaal hum iyagu yasuduuna ay hortaagan yihiin dadka can ilmasjidi masaajidka alxaraami xurmada lahaa. Wamaa kaanuu mayna ahaanin awliyaa'ahu kuwa mudan inay maamulaan, in awliyaa'ahu maa awliyaa'ahu kuwa mudan inay maamulaan ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa Alla ka cabsada mooyeen, walaakina lagu noqoye akharuhum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum iyaga salaadooda iyo baryadooda cinda albeyti guriga agtiisa ilaa mukaa'an foodhi iyo watasiyatan sacab la garaaca mooyeen. Fa yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa duuquu dhadhamiya alcadaaba cadaab bimaa kuntum bisababi maa shay sababtiina u dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii ku kufriya. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi maxaa loo cadaabayna kuwa iyada? Libarakati muqaami rasuulillaahi, nabiga oo dhex jooga karaamadiisaa loo cadaabi waaye. Markuu nabigu ka dhex baxayna, macnaa waxaa weeye uu ka tegeyna, waa kii Beder lagu laayey, madaxdoodii ina la dilay ina la qabsaday wey, eber laga dhigay. Ilaahi subxaana wa tacaala ma cadaabahayo adoo dhex jooga, iyaguna kuwa dembi dhaaf weydiisana Ilaahay ay dhex joogaan, macnaa lama cadaabahayo wey.
Gurigan Ilaahay bay maxaa loo cadaabaynayay bay dadka ka hortaagan yihiin. Gurigaana xaq umale inay mana mudna inay iyagu maamulaan. Gurigaa waxaa loogu talagalay inay maamulaan kuwa Alla ka cabsadaan. Macnaha Ilahi subxana wa taala, inamaa ahluhu annabiyu wa asxaabuh, ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi naari hum khaaliduuna. Inamaa yucamiru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaat waata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakun. Ilahi subxana aayaddaasuu ka warramay. Macnaa ma aha xaq, ma aha inay guriga Ilaahay camiraan iyagoo gaalnimo ku dhawaaqahaya. Kuwa naar camalkoodu waa hoobtay, naar bay geli doonaan. Laakiin guriga Ilaahay waxaa camira nin Ilaahay rumaysan, maalin aakhara rumaysan, salaada oogay, zakada bixiyey, Ilaahay keliya ka cabsaday. Kuwa iyaga ah mudan inay hanuunaan oo xaqa raacaan. Marka looguma talagelin iyaga inay macnaa gurigaa iyagaa maamulaan. Su'ila Rasuulullahi: man awliyaauka? Nabiga yaa garab ku ah layi, yaa dad ku ah? Kullu taqiyin buyu nabigu. Nin alla ninka Ilaahay ka cabsada waa ani dadkayga. Ruux hadduu taqi yahay waa walaalka Ilahay baa hadduu ku xidhan yahay ruuxa biniaadanka. In awliyaau ila almuttaquuna. Macnaa awliyadiis waxaa weeye, macnaa waxaa weeye fiina ibnu ukhtina wa fiina macnaa xaliifuna wa fiina mawlaana. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: jamaca rasuulullahi Qurayshan faqaala: hal fiikum min gayrikum? Faqaaluu: fiina ibnu ukhtina wa fiina xaliifuna wa fiina mawlaana. Faqaala: xaliifuna mina wabnu ukhtina wa mawlaana mina, ina awliyaai minkum almuttaquuna. Buyi nabigu maalin buu intuu kulmiyey Quraysh yaa wuxuu ku yidhi: war dadkiiba idinla jooga, yaa idinla jooga? Markaasay dhaheen: waxaa nagu jira wiil gabadhu dhashay iyo kuwa aan saaxiiba nahay iyo kuwa addoommadanadii ah. Markaasuu yidhi: xaliifkiina kuwa macnaa waxaa weeye annagu naga mid yahay, wiilka gabadhu dhashayna qoomkuu ka mid yahay. Waladulbinti min alqowm baa la yidhaha. Wiilka gabadhu ay dhashay qoladuu ka mid yahayba. Qolada ma aabba keliya lagaga mid noqdaa? Maya, gabadha wiilkay dhashayna qoladuu ka mid yahay. Reebtigii hadduu yimaado ka mid waayo. Nabigaa yidhi saas salawaatullahi wasalaamu calayh. Aniga wuxuu yidhi kuwa garabka iya waa kuwa Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. In awliyaahu ila almuttaquun. Guriga dadka loogu talagalay inay maamulaan waa kuwa Ilahay ka cabsada. Guriga dhexdiisa markay tuka waxbaan ku cibaadaysanaynaa leeyihiin, cibaadadoodu waa laba shay: waa foodhin la foodhiyo iyo sacab la garaaco. Labada iyaga. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaaan wa tasyiyan. Muka waxaa la yidhaha, almukaa waxaa la yidhaha waa foodhi. Dadka foodhida macnaa yaqaano wey, macnaha baalkan ay garaacaan giitada ahaantaa wey, iyo sacab la garaaco. Macnaa kuwa iyaga sidaa yeelaya guriga Ilaahay ee loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo waxaa ku subinaya, waxaa loo dhihi doonaa cadaabka Ilaahay dhadhamiya, gaalnimada aad la timaadeen sababtiisana ku dhadhamiya. Cadaabka isaga waxaa weeye ma aha cadaabka hataa aakhara intaa la gaadhay, adduunkaaba lagu dhadhasiyo. Dagaalkii Beder baa lagu wada laayay wey nimankii saas suubinahayay. Wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibhum uusan u cadaabaynin Allahu Ilaahay, walxaalhum iyagu yasuduuna ay hortaagan yihiin can ilmasjidi masaajidka alxaraami xurmada lahaa. Wamaa kaanuu mayna ahayn awliyaa'ahu kuwa mudan inay gurigaa isagaa maamulaan. In awliyaa'ahu kuwa mudan mayna ahaanin ila almuttaquuna kuwa Alla ka cabsada mooyeen, walaakina aktarahum iyaga badidood laa yaclamuuna waxa mooga weye. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadoodu cinda albeyti guriga agtiisa ilaa mukaa'an foodhi iyo watasdiyatan sacab la garaaca mooyeen. Fa yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa: duuquu dhadhamiya alcadaaba cadaab, bimaa bisababi bimaa sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydee takfuruuna kuwii ku kufriya. In aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay, Alla subxana wa taala, in aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu inay hor istaagaan can sabiili illahi ilahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa way bixinayaan, uma takuunu way ahaan calayhim korkooda xasratan shallayto, uma yuqlabuuna waa laga guulaysani. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa loo kulmin ilaa jahannama naarta jahannama la yidhaah, liyamiiza inuu sooco Allahu Ilaahay anaa waxaa weeye alkhabiida midka xun min alayibi midka wanaagsan, wayajcala uu yeela alkhabiida midka xun bacdahu barhkii calaa bacdin, fayarkamahu uu kulmiyo jamiican dhammaan, oo fayajcalahu uu ka yeelo fii jahannama naarta jahannamada dhexdeeda. Ulaaika kuwa hum iyagoo ma alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Macnaa Quraysh markii dagaalkii Beder ay ku dhacay oo ay Maka ku soo noqdeen, Abu Sufyaan safarkii uu waday, macnaa warajaca Abu Sufyaan bicayni basha Cabdullaahi binu Abi Rabiica wa Cikrama binu Abi Jahl wa Safwaan binu Umaya fi rijaali min Quraysh usiiba aabaa'ahum. Macnaa ragga saddexdaa nin, Cikrama bin Abi Jahl oo aabihii la dilay, macnaa waxaa weeye Cabdullaahi bin Abi Rabiica, Safwaan bin Umaya yaa waxay u yimaadeen, waxay la hadleen Abu Sufyaan iyo wax alla wixii safarkii wax ku lahaa. Waxay dhaheen safarkan waxa aad wadateen oo safarka lagu keenay, xoolahan iyaga ayaa la gadin, xoolahan iyagaa meel aan ka dhigno, aan dhigno si aan dagaalka ugu kaalmaysano, dadkeenna ugu soo aaro. Arrintii iyada ahayd bay isku waafaqeen. Ilahi subxaana wa tacaala tiibuu ka warramaya, wuxuu leeyahay: in aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, maalkooday khasaarinaya ilaa laga gaadho, ulaaika hum lkhaasiruuna. Macnaa maalkii iyaga ahaad dagaalkii Uxud waxay kusoo qaadeen wey, dagaalkii Uxud ee muslimiinta lagu laayay badan, muslimiintana looma laynin maalintaa iyada, yari looma laynine, waxaa loo laayay nabiga ballankiisii bay ka baxeen. Nimankii rumaadda ahaa ee uu yidhi buurta saaraada, Jabalu Rumaad, ha ka soo degina, haddaad aragtaan annagoo haadu nagu dhacaysana ha noo imanina, haddaad aragtaan annagoo guulaysanina ha noo imanina. Yaa markay arkeen gaaladii oo lala kacay, yaa waxay dhaheen: war qanimadii horaa ka qadeen, midana yaynaan ka qadine. Saddex nin mooyaan intii kale meeshii bay ka soo tageen. Ballankii isagay ka baxeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Marka sadaqa waxa ay la baxayaan shallaytay ku noqon doontaa, waana laga guulaysan doonaa, naarta jahanama layaana waa loo soo xaadiri doonaa buyi. Ilahay wuxuu ku talagalay ninka wanaagsan iyo ninka xun inuu kala maro dadka bini aadamka. Uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaakum fazayalnaa baynahum wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna. Waa la kala sooci. Waxaan adduunyada fiiri, gaal iyo mu'min iyo munaafiq iyo nin walba waxoogaga yaalla waa la wada cunaa. Inay kaa badsadaan baaba dhici karta gaaladu, iyagu kaa badsadaan xoolo ahaan iyo caafimaad ahaan iyo wax walba inay kaa badsadaan, laakiin meel aan la isku jiraynin baa jira oo la kala mari. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Ninka wanaagsan ee iimaanka leh iyo ninka xun waa la kala mari. Jannada Ilaahay ee qiimaha badan nin gaal uma tago, munaafiqna ma tago, mu'min keliya loogu talagalay inuu meesha iyada ku raaxaysto. Ninkii Ilaahay markuu adduunyada joogay naftiisa xakameeyey, wixii xumaa ka reebay, wixii wanaagsanaa Alla uu ka rabay la yimid, awaamirtii Ilaahay qaatay, kaasaa loogu talagalay jannada inuu ku raaxaysto. Iyaga intii la kulmiyo yaa naarta lagu xarayni, kuwa iyagaa baa halaagsamanaya. Alla subxana wa tacaala kuwaasaa baaba'ay buu yidhi. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu inay hor istaagaan can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa way bixin, uma takuunu way ahaan calayhim korkooda xasratan shallayto, uma bacdigeed yuqlabuuna waa laga guulaysan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa loo soo kulmin ilaa jahannama, naarta jahanama la yidhaaho, liyamiiza inuu sooco Allahu Ilaahay alkhabiida midka xun min alayibi midka wanaagsan, wayajcala inuu yeelo alkhabiida midka xun bacdahu barhkii calaa bacdin, oo fayarkamahu uu kulmiyo, uruuriyo jamiican dhammaan, fayajcalahu uu ka yeelo fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaa hum iyagoo alkhaasiruuna kuwa halaagsamaya. Qul waxaa dhahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka hadhaan gaalnimada, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga maa qad salafa wixii dhaqee hore ay u subiyeen. Wain yacuuduu hadday noqdaan oo gaalnimadii ay ku noqdaan, faqad madad waxaa tagtay sunnatu lawaliina kuwii iyaga ka horreeyey waddadii la mariyey, dariiqoodii. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna intayna ka ahaanin fitnatun gaalnimo iyo shirki, oo wayakuuna uu u ahaado addiinu diintii kulluhu dhammaantii lilahi Ilaahi. Fain intahow hadday hadhaan gaalnimadii ay ka hadhaan, fa in Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan basiirun allihi arka wey. Wain tawallow hadday jeedsadaan, faclamuu waxaad ogaataa ana Allaha Ilaahay baa mawlaakum idinka garabkiinaa, nicma waxaa noo nimcale almawlaa boqor oo Alla ah, wa nicma waxaa nimcale annasiiru mid gargaaro Ilaahay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlaayo, kuwan gaalada gaalnimada hadday ka fuqaan iyo canaadkan oo islaamka qaataan ay ka soo noqdaan, waxalla wixii dembiga horay uga dhacay waa la dhaafi. Man axsana fi lislaami lam yukhda bimaa camila fi ljaahiliya la yidhaha. Ninkii islaamnimada wanaajista wixii jaahiligii uu la yimid looma qabto. Waman asaaa fi lislaam ukhida bilawali waalaakhir. Laakiin ninkii islaamnimada xumeeya wixii hore jaahiliga uu la yimid iyo wixii hadda uu la yimid labada waa loo qabani, labada waa loo ciqaabi. Islaamnimadu xadiid baa ahaa: alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha. Islaamnimadu wax alla wixii ka horreeyey bay dhaqdaa, ay tirtirtaa. Toobaduna wax alla wixii ka horreeyey oo dhan bay tirtirtaa. Hadday ku noqdaan gaalnimada, waddadii kuwii iyaga ka horreeyey la mariyey unbaa la marini. Oo waa maxay? Annaa nucaajiluhum bilciqaab walcadaab, ciqaab baan usoo dedejinaynaa oo wayna ku dhacday Quraysh.
Markay gaalnimadii ku madaxadkeen, meel kaleba ma ay gaadhin, tii Ilaahay iyadoo u dhimatay weyneyd, dagaalkii Beder baaba eber lagaga dhigo, lagu wada cunay wey. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, la dagaalama ilaa Ilaahay diintu ay u noqoto, diinta Ilahay inay diinta Ilahay keli noqoto, shirki iyo gaalnimana ay dhammaato. Markii fidnadii, macnaa waxaa weeye, Cabdullaahi bin Cumar, waqtigii Cabdullaahi bin Zubayr iyo fidnadii ay dhacday muslimiinta dhexdooda ahayd, yaa li Cabdullaahi bin Cumar, maxaada u dagaalamaynin? Annaga waan dagaalanay buu, ilaa fidnadu diimeed ay dhammaato. Haddaad rabtaan buu inaan dagaalano oon Ilahay keyrka, macnaha wayakuuna diinu ligayr illah, Ilahay keyrkii diintiisa aan u dagaalano. Dadka dhexdooda islaynaya ma aha buu hadda, waa fidno, macnaa waxaa weeye ama madaxnimo jacayl ama waxyaalo kale ku dagaalamayaan buu, laakiin tii diimeed annagaa ku dagaalanay ilaa diintu ay faafto yidhi. Haddana ma dagaalamaya, ani dagaal ma galaayay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, shirki iyo gaalnima ilaa ayna noqonin. Diinta Ilahay u dagaalama oo diinta oo dhan Ilaahay ay iska lahaato. An yuqaala laa ilaha ila allahu, an yakuuna tawxiidu khaalisan lilahi, macnaa Ilahay in la waxido. Nabiga maxuu ahaa xadiidkii saxiixayn? Waxaa lay faray bini aadamka inaan la dagaalamay ilaa ay tawxiidka ka dhawaaqaan. Hadday tawxiidka ku dhawaaqaan, dhiigooda iyo maalkooduba waa iga badbaadhayaan. Kelimada iyadaa waxaa loogu talagalay laba shay: in lagu kala badbaado, bini aadamku adduunyada ay ku kala badbaadaan, oo ninka tawxiidka ku dhawaaqa almuslimu aqulmuslim uu noqdo, oo aad badbaadiso naftiisa, aad badbaadiso maalkiisa, aad badbaadiso cirdigiisa iyo nasabkiisa, aad waxba ka sheegin, xoolihiisa iyo wixiisa aadan dhicin, macnaa aadan dulmi ka gelin. Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaani, waa markii tawxiidka ku dhawaaq. Waxaa kaloo loogu talagalay kelimada iyada cadaabka in lagaga badbaado. Ninkan kelimada iyadaa si dhaba ay uga soo baxdo khaalisa ilaa adduunyada markuu joogay ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay inuu janno ku dambayno. Nabigeenuna saasuu noo sheegay: man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan dakhala aljanna buu. Ninka kelimada iyadaa si dhaba ay uga soo baxdo, afkiisa uga soo baxdo, xataa meel kale haddii lasoo mariyo jannu ku dambaynaya. Usaama binu Zayd waad garanaysaa, nin la yidhaha saxaabi oo nabigu aada u jeclaa, xibu rasuulillahi wabnu xibi rasuulillahi baa leeyahay. Nabigu ninkuu jeclaa, ninkuu jeclaana uu dhalay. Nabigu waxaa dhalay ninka Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaaritha waa mawlaa rasuulillaah. Wiilkan Usaama aad buu jeclaa nabigu. Ninkiisa waa ninku markuu wax gaadiid raacayaba gaadiidka la fuuli jiray. Ninkii isaga ahaabaa wuxuu suubiyey dagaal iyadoo lagu jiro, yaa nin baa yay soo eryadeen isaga iyo nin kale oo ansaar ah. Inta markay usoo gaadheen oo ay ku soo dhowaadeen, yuu laa ilaaha ila allahu yidhi, Maxamed rasuulullah. Ninkii ansaarta uu ka istaagay, Usaama kama istaagin, luquntuu ka jaray. Nabigaa loo sheegay: aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha ila allah? Ma kelimadaa intuu ku hadlay kabacdi baa dishay buu yidhi. Adigu seed suubin doontaa laa ilaha ila allahu yowma alqiyaama? Markaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, tacawudan inuu magan galo oo badbaado ku badbaado u dhawaaqay. Hal shaqaqta qalbah? Ma laabtaad ka dilaacisay buu ku yidhi. Maxaad ku ogaatay inay si dhaba uga soo baxday iyo inay qalbiga ka soo baxday? Ilahay baa manka min laka bilaa ilaha ila allahu yowma xageed ka geli. Waxaan jeclaaday bi Usaama binu Zayd markuu ka warramaya xadiidka, maalintaa ka hor inaaban gaal ahaadoon maalintaa soo islaamay. Macnaha kelimada iyadaasay ii dhibtay. Haddaad jeedsataan, waxaad ogaataan, tawallow, hadday jeedsadaan oo gaaladu ay jeedsadaan, waxaad ogaataan idinka waxaa garab idin ah boqorka idin alla idin ah, Allah idin ah. Ilahay baa garabkiina, la dagaalama. Hadda macnaha hadanaynina. Faclamuu ana Allaha mawlaakum sayidukum wanaasirukum calaa acdaakum. Ilahay baa idin gargaari. Ilahay baa ilahay nin uu la jiro, nin uu la jirana ma khasaaro wey. Qul waxaad dhahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday hadhaan, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga maa qad salafa wixii dhaqay. Wain yacuuduu hadday noqdaan, macnaa gaalnimadii iyo wixii hadday ku noqdaan, faqad madad way tagtay sunnatu lawaliina kuwii iyaga ka horreeyey wadadoodii, waddadii iyaga la mariyey ubaa la marini. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna intayna ka ahaanin fitnatun gaalnimo iyo shirki, oo wayakuuna uu u ahaado addiinu diintii kulluhu dhammaantii lilaahi ilaahi. Fain intahow hadday hadhaan gaalnimadii, fain Allaha ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan basiirun allihii arka wey. Wain tawallow hadday jeedsadaan, faclamuu ogaada ana Allaha ilaahay baa mawlaakum garabkiina idiin gargaarahaya. Nicma waxaa nimcale almawlaa boqor oo Ilaahay ah, wa nicma waxaa nimcale annasiiru gargaar oo Ilahay gargaarkiisa ah. Wallahu aclam.